Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Casharkeennii waxaanu ku soo qaadan doonnaa sheega dee, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Shir ka dhacay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ee ku taalla degmada Wardhiigley, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee uu dhex maray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Shirkaasi markay wada qaateen labadaasi mas-uul, waxaa ka soo baxday in Cabdirashiid Janan oo u dhashay Mareexaan loo magacaabo taliyaha xasilinta gobolka Gedo, waana si deg deg ah. Isla markaana Cabdirashiid Janan waxaa loo diri doonaa gobolka Gedo, isaga oo gacanta laga saarayo ciidamo tiro badan, hub, rasaas iyo weliba maaliyad. Tani waxay qayb ka tahay qaska iyo duulaanka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doonayso in ay ku qabsato koonfurta Soomaaliya maamulada ka jira, siiba dagaalka hadda lagula jiro kan Kismaayo fadhiya oo lambar 1 ah, ee si gobolka Gedo marka ay qabsadaan kadib ay ugu duulaan magaalada Kismaayo ee dekedda ku taalla. Cabdirashiid Janan sooyaalkiis haddaan gadaal ugu noqonno, waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Axmed Madoobe ayuu la shaqaynayay. Xamse Cabdi Barrahan hadda ay wada hadleen xalay iyo isagu isku tiim bay ahaayeen. Xamse nafsadiis wuxuu ka soo horjeeday dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sooyaalka sida la og yahay. Taasina waxay keensatay in Cabdirashiid Janan Kenya xuduudda intuu galo oo dowladda Soomaaliya iyo xadka ma arkayse uu soo weeraro, balse laakiin Farmaajo uu kaga guulaystay dagaalkaasi. Ciidamadii markaasi dhisnaa Gorgor iyo Haramo Cad ee waddaniyadda u dagaalamayay ay ka gacan sarreeyeen oo ciidamadii lasoo qabqabtay oo isdhiibeen. Ugu dambayn Cabdirashiid Janan mar ayaa lagu soo xiray magaalada Muqdisho, haddana waxaa la yidhi doon ayuu ku baxsaday. Waxay ahayd markii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma arkayse magaalada Muqdisho uu ku xidhnaa, innaguna aan ku doodnay haddii Janan uu baxsaday, Robow isagana muxuu usoo baxsan laayahay? Cabdirashiid Janan kadib waxaa weeye muddo waa la waayey, waxaana la arkay kambeynkii Farmaajo lagula dagaalamayay goobaha siyaasiyiinta. Aaqirkana maantay Cabdirashiid Janan isagii Xamse Cabdi Barre ayaa kulmay, waxaana lagu heshiiyey in gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Mas-uulka gacanta usoo gacan geliya gobolka Gedo inuu noqdo Cabdirashiid Janan. Marka xaajadu waa hadhahadha gobolka Gedo, waxaa weeye sheekadeedu way kulushahay sida xaqiiqada ah. Qodobkaasi waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah waddale uu ka raali noqdo. Wixii ku soo kordhana ma arkaysa step by step ayaan idinla soo socodsiin doonnaa, balse laakiin waxaan xaqiijinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolkaasi Gedo in duulaan lagu yahay, oo ma arkaysa sida magaalada Laascaanood duulaanka loogu noqday in gobolka Gedo iyaduna duulaan loogu yahay. Marka la qabsadana ujeeddadu tahay in dadka meesha joogaa ciidamo laga qoro, hadday yihiin Raxaweyn, Mareexaan iyo wixii la halmaala, kadibna Kismaayo lagula duulo. Marka macnihii mar walba dab in lagu shubo gobolka Gedo iyo dadka degan, markaas kadib dagaalka macnihii la geliyo Kismaayo lagu qabsado. Sheekada Cabdirashiid Janan waxaan u malaynayaa waad ka dharagsan tihiin. Maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood shirkii ka furmayna waxaa goobtaasi ka hadlay, sida aad aragteen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, mas-uulka lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil oo ku magac dheer Abwaanka. Abwaanka waxa uu ka faa'iidaystay fursadda dadka uu hor joogo. Wuxuu yidhi: xibinnimadii xilkii aan ka hayay Puntland.
Baarlamaankeeda aan ka mid ahaa, waan iska casilay, waxaana u tanaasulay dhismaha iyo isukeenka dowladnimada Maakhir iyo Khaatumo. Sidaasuu sheegay. Ma arkayse, wuu iscasilay, laakiin intuusan iscasilin ka hor waxaan sii sheegnay in ninkaasi xibinimada xildhibaannimada Puntland la qorshaynayo in laga qaado oo qofkii lagu bedeli lahaa in la raadinayo ayaan idinla wadaagnay. Isaguna markuu ogaaday in jagada laga qaadayo saacada gudahooda ayuu shalay issii qadimay, uu issii, ma arkayse, macnii kaarka sii marsaday xilkii inuu iska dhigay, isagoo iska fadhiya intii xilkii waa lagaa qaaday lagu dhawaaqi lahaa, laakiin waaba dhigay buu yidhi Janan. Waxaan dhihi lahaa abwaanka waxaa lagu beddelay mas-uulka aad wada aragteen sida aan rajaynayo. Waxaa lagu magacaabaa xildhibaanka lagu beddelay Maxamuud Axmed Suldaan Maxamuud Cali Shire, xildhibaan lagu magacaabo ama nin lagu magacaabo ayaa lagu beddelay. Ninkan waxay ilmo adeer dhow yihiin suldaanka Warsangeli ee lagu magacaabo Suldaan Siciid, ayay macnihii aad isugu dhow yihiin. Mar kalean kuugu celin doonaa, ninkan xildhibaanka ah oo booskii abwaanka lagu beddelay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Axmed Suldaan Maxamed Cali Shire ayaa lagu magacaabaa. Waa la beddelay. Waxaa weeye sawirkiisana waxaan rajaynayaa inaad mar hore aad aragteen. Waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Ninkaasi ayaa hadda booskii la geliyey, abwaankana waa laga dhaqaaqay. Marka abwaanka markuu ku dhawaaqayay uu dhahayay xilkii aan u hayay Puntland waan dhigay, wuxuu ogaa in saacadaha soo aadan laga qaadayo. Durba markii uu yidhi waa iska dhigay, macnihii saacada gudahooda ayay Puntland ku dhawaaqday ama ay beddeshay, ma arkayse, kursiga jagada abwaanka. Waxaan ku rajo weynahay qodobkaasi waanu fahmnay, laakiin qodobada kale, qodobka ugu weyn aan u soo galnay ayaan rabnaa hadda inaan sheegno. Marka muhiimka ah, Fahad Yaasiin, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadaasi ayaan u soo galnay. Waxaa ka horreeya laakiin laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhuumaalaysi ayuu ku jiraa, waa uu dhuudhuumanaya. Dhuumasho ma taqaanaa? Wuxuu u dhexeeyaa Turkiga, Xamar, Qatar iyo, ma arkayse, macnihii dhankan iyo Jarmalka cisbitaal ku yaalla. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha inuu cisbitaal dhuumasho ku tegey oo, ma arkayse, macnihii xanuun uu ku soo booday. Macnihii sirdoonka sidaas waa uu tilmaamayaa, laakiin tegitaanka cisbitaalka iyo Qatar intaba dhuumasho ayuu ku saleeyey, oo macnihii si official ah madaxweynaha Soomaaliya macnihii meeshaasaan aadayaa ama sawir in laga qaado igu sawirtii waa uu joojiyey. Marka sababta uu u dhuudhuumanayo waa dareemi kartaan. Wax la qariya mar walba qurun baa ku jira, Soomaalidu saasay dhahdaa. Maadaama wafdigiisi qaar ka midana la tarxiilay markii Ankara ama Turkiya uu yimaaday oo meesha macnihii dagaal hoose uu dhacay oo lagu kala adkaaday, Jaamac, ma arkayse, macnihii kitaabadiisii uu la soo baxay madaxweynaha $6 bilyan maadaama uu weydiistay Erdogan, uu yidhi khayraadka hadhowdii uga gooso, 6dii bilyan uu rabay dalka inuu ku qabsado, ciidamada Masaarida inuu ku maalgeliyo oo dalka madaxa macnihii dadka uu kaga garaacayo, Yoweri Museveni lacagihii AUSSOM macnihii uu ku bixin lahaa si uu adeegsado Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag, Puntland lacagihii lagu qabsan lahaa, Kismaayo iyo Gedo iyo lacagihii lagu qabsan lahaa, mucaaradkan lacagihii lagu jajabin lahaa, waxaasoo dhan maaliyaddii lagu meelmarin lahaa ayaa uu ka waayey Turkiya ama madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan.